Taabtaan anigu waxaan leeyahay waa nasiib darro. Waxaan caddaynayaa inaan hawo la wareejiyi jirin, hawo cid lagu wareeji ay kaba toos baa la xidhiiri karaysaan idinku. Dee waan soo wadaa, waan kuu dhammaynayaa. Montreal iyo Nairobi waa la xidhiiri karaysaan. Dee ay kawa gacanta ku hayso, waa mandatekeedu yahay inay maamusho. Marka runtii taa horaanu caddeeyey. Weli ilaa hadda qalab shaqaynaya oo la geeyey Muqdisho oo la isla qaatay oo hawada lagu hago ama lagu maamulaa ma jirto. Maalintii dhaweyd qalabkii lasoo bandhigay jaraa'idada qaar soo qoreen ay lahaayeen qalab ka mida qalabkii hawada lagu maamulayay metrologygu ahaa. Metrologyga iyo aviationkuna waa laba shay oo kala duwan. Wixii dadku haddaanu aqoon u lahayn, ciddii mas-uuliyadda qaranka u xil saarayna aanay dhegaysanahayn, warka meel kale lagu qorana soo qaadanayaan. Haddii warka annagu aanu sheegayna been noqdo, warka cid kale oo Soomaali weynana raacinaysa warkeeduna run noqdo ay saxaafaddu soo qaadato, dee waxaan leeyahay waa ayaan darro, waana waxa weeye waa taariikh xun. Waxaan jeclahay inaan xaqiijiyo inaan cid hawada lagu wareejiyaanay jirin, hawadana laga maamulo ilaa hadda Nairobi. Qalabka loo rakibay maalintii dhawada laga sheekeynaya dadku ay u haysteen hawada in diyaaradaha lagu maamulaana muu ahayn. Waxaa metrologyga dhishiskii Muqdisho lagu rakibay kuwoodii oo la midana waxaanu ku rakibaynaa Hargeysa, wiigaga dhow baanu rakibaynaa. Imanka waxaa la sameynayaa seeskii baa loo sameynayaa anteenooyinkii iyo wixii iyo dhishashka halkay ku fadhiisan lahaayeen. Marka waxa weeye waa saadaasha hawada maaha. Waxaase jira oon hore uga hadlay qalab loo waday Nairobi oo Muqdisho dowladda federaalka ku rakibtay oo ah qayb ka ah qalabka lagu hago diyaaradaha. Qalabkaasi ma dhammaystira. Dowladdu markii la wareegtayna wuxuu u baahan yahay usually sida caadiga qalabka lagu hago ee diyaaradaha ee aan ahayn anteenada VHF satellite antenna, laakiin qalabka ka ballaaranay wuxuu u baahan yahay link satellite-ka. Link satellite-ka waxa weeye waa in la geliyo satellite-ka oo ku shaqeeya. Taana mandate-ka waxa uu leeyahay inay certify garayso ICAO. La iskama galo hawada oo dee waxaa la noqonayaa haddii qof waliba hawada iska galo uu diyaaradaha la hadlo oo waxay noqonaysaa in hawadii khalkhal ku dhaco. Marka hay-adan oo Qaramada Midoobay mandate u leh, hay-adana mandatekeedu waxa weeye 2018 sidaan hore u sheegay wixii ka bilaabma in muddadeeda ku eg tahay ay gacanta ku hanaysay hawada. Haddii Soomaaliya ku heshiiso markaa waxay u muuqanaysaa in Soomaaliya kala soo wareegto oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo inta kaleba. Haddiise lagu heshiin waayo, su'aal isweydiin la weeye wixii laga yeelayna waa wax ilaa hadda aan caddayn, horena waanu caddeeyey.
Waayahay wasiirka duulista hawada Soomaaliya Nairobi baad ku kulanteen idinkoo ka wada hadlay markaa arrimaha dadka. Marka waxay isweydiinayaan, maadaama wasiirkii arrimaha ay ka wada hadleen, haddana wasiirkii wasaaradda Soomaaliya wuxuu mar walba iclaamka ama warbaahinta ka sheegaa in ay hawadii Soomaaliya la wareegeen. Arrintaa maxaad ka leedahay adigu?
De horta taa kulanka idinkaa sheegaya, anigu ma ogi. Horena waanu caddeeyey. Waxaa jira arrintan markay soo baxday khilaafka hawadu, center basekiisu Janeefa yahay oo international ah, waxaa la yidhahdaa Center for Humanitarian Dialogue. Waxay wada hadalsiiyaan had iyo jeer wadamada ay u arkaan in khilaaf xuduudahooda ka dhacaya ama hawadooda, si aan naf ugu go'in oo aanay dhibaata uga dhicin ayay isu keenaan. Centerkaasaana soo casuumay, iyagana cid buu ka soo casuumay, wasiir ku-xigeenkaygaa tegey. Waxay ahayd bilow inaanu annaguna isu nimaadno, tiina weli waa socotaa. Qaybna waxay ka tahay dadaalada la doonayo in lagu sameeyo in wada hadal suurtagal uu noqon karayo marka laga soo bilaabo kii Istanbul, laakiin wax suurtagale maaha. Haddiiba ay dhacdo in wada hadal la isugu yimaado, waxa laga wada hadlaya waxa weeye waa masayrka Somaliland iyo Soomaaliya ee hawada ku salaysan. Haddii wada hadalkaasi burburo oo uu suurtageli waayo, ciddaynu u daba fadhiisanaynaa waxa weeye inagu waa ICAO, maaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxay noqonaysaa ICAO haddii ay iska indhaqariso mas-uuliyadda iyo kaalinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday iska indhaqariso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xaq waxay u leedahay inay hawadeeda maamulato. Hawadeeduna inaga inagu dul taallaa, awooddeeda iyo capacity-geedana waa leenahay. Haddii kalena biidni Illahi tacala waxay noqonaysaa wax wada hadal wanaagsan laga galo.
Wasiir, maxaa ku jaban haddii hawada shisheeyaha laga soo qaado, Soomaalidu ay la soo wareegto Muqdisho ama Hargeysada? Arrintaas maxaa ku jaban?
Waxaanu ka jeclaan lahayn ma jirto in Soomaalidu isku tashato, inay aayaheeda ka tashato. In hawada la siyaasadeeyo maaha, wax siyaasad galaba maaha. Imikaba hay-ad baa gacanta ku haysa madax bannaan oo Qaramada Midoobay ah. In.
Aynu iyagana ka soo qaadano oo dhaqaalaha ka soo golaya noqdo dhaqaale hab u cuntama labada qoloba lagu maamusho, hawadeena inaan maamulano. Somaliland waxay ka jeceshay 100 jeerna waa sheegtay, ma jirto. Laakiin waxa weeye hore shirarkii hore ee jiray Istanbul 1 iyo Istanbul 2, dee qolada mar walba arrintaa marka wixii lagu soo heshiiyo cankamudaysa ee si kale u dhigaysa waxay ahayd mas-uuliyiintii xilligaa haysay. Maantana mas-uuliyiin cusub oo Farmaajo iyo dee xukuumaddiisa jooga. Waxaan leeyahay, war annagu diyaar baanu nahay in la wada hadlo si hab ugu cuntamo oo ugu fiican markay ay kaawo 2018 wixii ka dambeeya hawadu ay noqoto inay cid ku wareejiso intay dowlado kale ku wareejin lahayd, ama hawada labadeennuba aynu geli lahayna la isku khilaafi lahaa ee diyaaradaha meel walba lagala hadli lahaa, inay noqoto in la wada hadlo. Anagu diyaar baanu nahay, waananu rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaanu ku diidanayna ma jirto. Su-aasha iyagaa weydiin doontaa markaa waxa xaggooda kaga jaban.
Su-aasha ugu dambaysa doonaya ku weydiiyo wasiir, arrinta way ka yara baxsan tahay. Maalmahan u dambeysay warbaahinta waxaa laisla dhex marayay dhul ka mid a xaydaabka madaarka ayaa hawada laisku tuurayo.